Xubnaha qurbo joogta ah ee ka tirsan xisbiga Wadani ayaa magaalada Hargeysa waxaa loogu sameeyey soo dhaweyn ballaaran. Ciidruus Beershiye ayaa Hargeysa warkaasi kasoo diray.
Qaybo ka mida hoggaanka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa si ballaadhan magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah Somaliland, gaar ahaana madaarka Cigaal International Airport, ku soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo Jaamac Saleebaan Cabdi Maacuun, xidhiidhyaha guud ee waddamada Bariga Afrika ee xisbiga Wadani, iyo guddoomiyaha magaalada Birmingham Mustafa Haaruun Cabdilaahi, iyo Cali Cantar oo ka mid a hoggaanka xisbiga Wadani. Ugu horrayn waxaa halkaasi si ballaadhan dalkooda hooye ugu soo dhoweeyey wafdigani ballaadhan mas-uuliyiintii ku soo dhoweeyey madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa ee ka tirsan hoggaanka xisbiga Wadani.
Bisha 17 waxaa magaalada Hargeysa soo gaadhay wufuud culus oo ka socota xisbiga Wadani oo u soo kicitintay sida uga qayb qaadan lahayd howlaha xisbiga. Madaxdaasoo ay ugu horreeyaan Jaamac Saleebaan Cabdi Maacuun oo ah xidhiidhyaha Bariga Afrika xisbiga Waddani. Sidoo kale waxaa ku weheliyey isagana guddoomiyaha Birmingham Mustafe Haaruun Cabdulaahi.
Waxaanbaa dad loo wada yimi oo wufuuddani ay u soo socotaa ay wada imaanaysaa waxa weeyaan inay ka qayb galaan doorashadan aynu maaragtay dhowaan filayno. Qayb weynna way ka qaadan doonaan, nin weliba maaragtay xooggiisa iyo xoolihiisaba.
Marka qolooyinka inooga yimid dibadaha, Maraykan iyo UK iyo Carabaaba, waxaanu doonaynaa in seejooyinkaa la geeyo ay fadhiistaan, nin waliba isagoo sita sahaydiisii oon xusbiga waxba uga baahnayn wuxuu tara mooyaane. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa.
Oo guushii oo hantiyey Waddani gacantaa ku haysta midigta inaad ku noqotaan guryihiinnii oo halkaa aynu ka wada hadalno. Taasaan leeyahay. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada, waa waddankiinnii hooyo, waa aad buu wanaagsan yahay.
Geestooda xidhiidhyaha bariga waddamada Afrika ee xisbiga Wadani Jaamac Cabdi Maacuun iyo mas-uuliyiintii kale ee ku wehelinayay safarkani ayaa ka mahad celiyey sida loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa.
Aad ugu mahadnaqayaa sida fiican ee sharafta leh ee noogu soo dhoweyseen airportka.
Idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta aadka u ballaadhan ee diiran ee sida sharafta leh noogu soo dhoweyseen ee madaarka Hargeysa. Waxaan kaloo rabaa xisbiga Kulmiye la yidhaahdo wuu sii dhimanayaa, naftii unbaa waxay kaga sii hadhay inta madaxa, laakiin intii hoose waa dhintay horta. Waxaad ka garanaysaa inuu dhintay ninkii ugu hoggaanka ahaa ee doonayay, musharaxa ahaa ee rabay inuu dalkan hoggaamiyo, ayaa wuxuu kari waayey inuu ummadda reer Somaliland uu doonay inuu madaxweynaha u noqdo inuu ka dhaadhiciyo qadiyaddiisa iyo waxa uu doonay inuu ku maamulo. Markaasuu wuxuu isticmaalay suldaankiisii beeleed inuu u diro oo uu magaranaysaa campaign gareeyo, uu yidhaahdo adigu ii campaign gareeyo, ii hadal suldaankii guud. Marka halkaa waxaa kaaga muuqata horta hoggaanka Kulmiye inuu noocaa yahay. Dhibaatada kale Kulmiye haysataa waxaa ka mid ah ninka galaa wuu dhintaa, rag badan buu qabaa. Jamaal Cali Xuseen baa galay, waa dhintay. Muumin Seed baa galay, waa dhintay. Ma maqasheen ragga wixii galay kama soo noqdaan. Cidda gasha Kulmiye kama soo noqoto, waa burmuudaa la yidhaahdaa. Marka waxaan leenahay Kulmiye waa dhintay ee Waddani insha Allahu tacaala waxaan u rajaynaynaa guul.
Sida wanaagsan ee quruxda badan ee salaaddaa hore u soo kallahdeen, wakhtigiinii noo soo hurteen, iyadoo ay maalin shaqo tahay, cadceeddaa kululna aa uga taagan tihiin, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa.
Wufuuddani ayaa qayb ka ah wufuud kala duwan oo maalmahani u dambaysay ku soo qulqulayay magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya tartanka ololaha doorashada ee xisbiga mucaaradka ee Waddani uu ku doonayo inuu ku hanto madaxtinimada dalka. Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.